Ulajeedka aan maanta u qabanay shirkan jaraa'id wuxuu ahaa muddadii aan joognay gobolka oo runtii ay ka socotay howlo baaxad leh oo dib habeyn loogu sameynayay Galmudug iyo maamulkeedii, inaan muujinno dareenkeenna annagoo ku matalayna shacabka Galmudug, innagoo ku matalayna dowladdii Soomaaliyeed, innagoo ku matalayna deegaanka, inaan muujinno runtii dareenkeenna ku aadan wixii ka socday halkan iyo hawshii ballaareedoo la hayay. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii muddo aad u dheer oo aan u malaynayo maanta inay 13 cisho gaarayso ee magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaa, ka shaqaynayey isaga iyo wafdiga la socday sidii Galmudug dib la isugu keeni lahaa, sidii shaqadii Galmudug iyo dowladnimadii Galmudug iyo maamulkii Galmudug iyo ciidankii Galmudug loo hagaajin lahaa. Aad baan runtii dowrkaas u taageeraynaa. Marka dadaaladaas faraha badan oo madaxda Galmudug ayagoo maaragtay qofba meeshii uu joogay iyo maqaamkii uu joogay, mas-uuliyaddiisa uu joogay, inay iyo dowladdii federaalka ahaa ka wada shaqeeyaan sidii deegaankan dib loogu yagleeli lahaa, si dowlad dhismaheedu adag yahay loo dhisi lahaa. Runtii dhammaanteen halkan waxaan u joognay xildhibaan ahaan inaan dadaalkaas taageerno, inaan isku garab taagno. Aragti ahaan waa lagu kala gedisanaan karaa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wax badana, ama qofku mucaarad ku noqon karaa ama muxaafid ku noqon karaa, wax isi saaran ma aha. Laakiin qofku meeshii uu ku fiican yahay ama shaqo wanaagsan ay ka socoto, shukran inaad tiraahdo waajib waaye. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa runtii dee shaqada halkan ra'iisul wasaaraha uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay inay ahayd shaqadii rasmiga ahayd ee loo igmaday, shaqadii rasmiga ahayd iyo waajibkii qarankani uu ku lahaa inuu ka shaqaynayey, deegaankan iyo dadkaani waxay ka filanayeen inuu ka shaqaynayay. Waan uga mahad celinaynaa.